Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Hadduu la idmo, dhowr casharaan oo isku eg eg baynu soo marnay, oo saddexda cashare afraad iyo shanaad iyo lixaad ba isku ekaan, kan toddobaad iyo kan sideedaad ba isku ekaan doonaan, macala iyo dhowrka midha soo socda isku ekaan doonaanba. Maanta waxaanu baran doonaa sidee sawir looga baadi soocaa ama loo gartaa sankiisa, oo badanaa marmar waxa loo baahnaan doonaa, marmar baa lagu odhan doonaa sawir inta lagu dhiibo lagu odhan doonaa sankooda keliya waana rectangle gelisa. Marka algorithmkaan adeegsan doonaana insha Allah waan arki doonaa, descriptionkan insha Allah idin dhigi doonaa. Marka eeka waxay noo yaallaa inan yar, inan yaro markaa yoga ciyaaraysa. Taas waa taa. Marka waxaan rabnaa only sankeedaasoo keliya, labadaa dooloo keliya in rectangle loo mariyo keliya ayaynu rabnaa. Kana waa algorithmka. Marka descriptionkan hadduu Alla idin dhigi doonaa. Marka haddaan Visual Studio korka imana oo aan soo furano chapter 2 oo labada file bay noogu jirnaa, right click baan leenahay, new file. Waa cashirkeenii imsaad weyn horta, waa cashirkeenii toddobaad, waa lesson 7 aan dhahno. Markaa cashirkeeni imsaad, cashirkeeni sideeda. Marka waa lesson 7 dot maxay py, kii toddobaad weeyaan. Okay, isla intii hore baynu maraynaa, casharaantii hore mari jirna. Ugu horeyn inaan soo import garaysano maktabadda loo yaqaano cv2 oo dhan. Inaan sababtan saa ugu celinayo waxa weeyaan si aadna maskaxdeeda ugu dhex duuxdo. Marka labaadna maktabadda loo yaqaana cv2 maxaynu uga baahannahay? Waxaynu uga baahannahay inaan soo import garaysanay, halayla wado, inaan soo import garaysano wixii loo yaqaana cascade classifierka. Wixii loo yaqaanay ujeedadiisa waan isla garanaa cv2. Marka waxaan u baahnay inaan soo import garaysano wixii loo yaqaanay rectangle-ka. Okay, marka labada soo import garaysano, sawirka ilmaha yar cute kid jpg na variable ku dhina dee. Marka variable loo yaqaana file name ayaanu samaysanaynaa, magaca didooda la bixi doonta. Waxay noogu jirayna taayar sawirkeeda oo ah cute kid.jpg. Sawirkaa doontida adigu ama sawir aad leedahay soo qaado ama sawir kale, ama sawirka adigu soo qaatan. Waa cute kid.jpg iyaana khadin PNG baan ka dhigay, waa JPG, waa ma dhowna diidi doona haddii aanu khaladina extension. Waxaynu ku higsiinaynaa hadduu Alla idmo maxay, markaaynu sawirkii aanu ku shubanay variableka loo yaqaana file name, waxaynu u baahanay sawirkii la furade. Sidaa darteed cv2 baan leenahay, imread, noo soo akri baan leenahay sawirkii sawirka ku jira variableka loo yaqaano file name. Sidaa taa haddii lasoo akriyo, waxaan u baahanay variable kale marka lagu wareejiyo, variable loo yaqaan markaa image ayaanu samaysana. Magaca doontid baad variableska ka dhigan karaysa. Iminka sawirkeeni waa kaa, waana la furay ama lasoo akriyo. Haddii lasoo akriyo, waxaan u baahan nahay sidoo kale in lasoo akriyo isheg. Maxaa lasoo akrinaya isagana? Algorithmka. Si loo soo akriyo waxaan u baahan nahay inaan adeegsano functionkii loo yaqaanay cascade classifier. Functionka cascade classifier waa functionka mas-uulka in lasoo furo fileka ama lasoo akriyo. Markaa filekii baan right click ku dhufanaynaa, waxaan rabnaa inaan soo akrisano magaciisa oo dhamaystira macal extensionkiisu la socdo. Marka right click ku dhufo, rename markaad tirahdid, dhammaan macal XML kiisa isagoo la socda waa inaad noo soo kobiyeysaa. Okay, halkan inoogu paste gare. Deetana fileka laftigiisa variable lagu shubo de. Markaa variable loo yaqaana classifier file, magaca doontid baad ka dhigan karaysaa, laakiin ani classifier file bay iigu da. Classifier file maxaa igu jira fileka? Waxaa igu jira filekii algorithmka. Imaka ayaan u yeelan doonaa filekii loo yaqaana classifier file oo aan ku leeyahay waxaad samaysaa detect garee waxa sanka ku jiraan leenahay. Markaa detect multi scale, inaan sanka rabo muxuu ku garanaya? Wuxuu ku garanayaa baa leeyahay algorithmka oo lagu soo automatical gareeyay inuu sanku keliya u baadi soco. Marka waxaa multi scale eeg, multi scaleta m tun baa weyn iyo sta oo sawirkaas ku jira sanka laga badi soocaya, sawirka loo yaqaana image laftigiisa waa in variable kaloo lagu shubo dee marka lasoo baadiso. Marka variable loo yaqaana box baanu samaysanaa. Aduu meesha doontid baad ku wareejin karaysa. Marmar waxaad dhigi karaysaa inaa laba qof iyo saddex qof ay sawirka ku jiraan, dhammaanna sankoodii la rabo. Sidaa darteed for baan adeegsan doona. Marka waxaa leeyahay for nose oo ah sankii aan rabay in magaca dood ka dhigan karaysa, laakiin variablekana baa jeclaadeen nose ka dhigo, waayo waxaan raadinaya maadaamuu san uu yahay iyo nose. Waxaa ka laga raadinaya box oo halkii sawirkeenu ku guda jiray inta sankii lasoo baada socay. Marka afar shay baan u baahnay: x iyo y iyo w d iyo h d. Afartaa shayna waa soo sharxay. Hakee laga raadinayaa nosekii oo ah variablekii halkaama dhowd aan ku sheegay? Okay, sidoo kale waxaan leenahay halka lagu joojinayaana oo ah x two-du waxay noqon doontaa iyo y two-du labada waxay noqon doonaan. X-ta hore waxay noqon doontaa, x two waxay noqon doontaa x-teenii hore oo bartii laga bilaabay oo loo geeyay widthkii. Sidoo kale Y two waxay noqon doontaa y oo pointigii sawirka rectangle-ka laga bilaabay oo loo geeyay ht. Ugu dambeyn waxaan u baahanay in la rectangle-kee la sawiro. Hakee lagu sawiri doonaa sawirkeeni? Hakee laga bilaabi doonaa? X iyo y baa laga bilaabi doonaa. Hakee lagu joojin doonaa oo sawirka rectangle-kiisa lagu joojin doonaa? Waa x2 iyo y2 baa lagu joojin doonaa. Midabka la adeegsan doonaa, innagaa midabun adeegsan doona oo cid midabaanta inagu qabsan karaysa ma jirto. Marka website-ka midab aan doorano, midabkaa tusaalahaan kale, midabka buluuga ah ee nooca xiga waa maxay? Bar redkiisa oo fiirso, waa zero, greenkiisuna waa zero, buluugiisuna waa 204. Marka waa 0 hakad 0 204, 0 hakad, halkaasaan ku qori doona waa 0 hakad 0 hakad 204. Waa midabkaan adeegsano. Qaradiisana two baan leena ka dhig. Ugu dambeyn maxaynu baahanay? Waxaynu baahanay sawirkii lasoo muujiyo. Sidaa darteed halka forta ku beegan baan leenahay cv2 dot maxay imshow, noo soo muuji. Waxaa lasoo muujin doonaa waa sawirkii noqon doonaa, laakiin halka lagu soo muuqan doona ha noqdo noise recognition ba ha noqoto magaca la siinayo. Magaci doonaan siin karayna. Hakad baan leenahay, waxaa lasoo bandhigayna waa sawirkeena. Ugu dambeyn, maadaama waxaanu sawir yahay saan u aragno, waxaan adeegsan waxa loo yaqaana weightkii, inagoo halkaa ka dhigayna maxay? Zero. Waaba dhantaba sheekadu. Bal aan aragno hadduu alame sawirkii in wejigiisii in sankiisii lasoo baadi soco. Oh, dhowr zero baan adeegsaday, aan ka kala daayo. Okay, barnaamijka horta aan xidho. Dadkaa zeroyadaasona waxaasona aan baabiyo ama linekaa dambe oo dhan aan gooyaba. Okay, marmar buu saa u istaagaa dhimaa. Dad hore zeroyadu waxba ka bedeli maayaan barnaamijkeena. Dib haddaanu israadno, waxaad arkaysaa hadduu hadlayno eg one zero keliya baan ka wadaano, ishaybuu ku daray, laakiin labadii san loo dooray ayaa halkaa ku arkaysaa. Labada san ayaynu inaguba marka horeba aynu rabnay, waadii arkaya halkaa sankii noo dooray isha, laakiin iskaga daray oo horaan kugu sheegayo, si walba oo algo artificial intelligence-gu u dheereeyo, haddana gaari maayo maskaxda bini aadanka. Intaan ku kulmi doon cashirkeena kala soo socda, waxaan ku kala tegi doonaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat.